Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaara inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel. Qabiil ajenda siyaasadeed ma leh. Siyaasadda kama dhex jiri karno qabiilka. Qabyaaladdu siyaasad nooma noqon karto. Siyaasadda ra'yi casri ah oo qarniga 21aad ummadda meel u wadi karo, mustaqbal ifayo u muujin karo, dhihi karo war meeshaasaan u soconnaa, yaa laga rabaa siyaasigu inuu la yimaado. Siyaasiga sii cararaya, qabiilka u cararaya haddaad aragtaa, waa nin ra'yi ka waaye, bankrupt of idea, waa nin ka fakriyay xagga ra'yiga. Yaa tolahey, yaa reer hebelhey, haddaan reer hebelnahay dadka ayagoo siyaasad ka hadlayo ku muusanaabayahay, waa dad muxuu ahay ra'yiga ka dhammaaday oo aan lahayn ra'yi. Inaan qabaa'il nahay waa run, ma la dafirayo. Qabyaaladda siyaasadaysan weliba waayo wax xun. Waxaan rabnaa markaa maanta waxaan taagannahay meel war dadka Soomaaliyeedow dad yacni ayagu waxa ay rabaan oo maanta jooga oo maanta waxay rabaan, maanta waxay jecel yihiin iyo maanta bas ku eg ma ahayn. Maanta hoggaanka dalka jooga qaybihiisa kala duwan waa dad hoos inta isu warsaday rabaa hiigsiga fog ee ummaddu ay gaaraysana inay calaameeyaan, waddada loo maraayana ay calaameeyaan oo lagu gaarayo. War waxaan dhahnay ummadda Soomaaliyeed meeshaasay mudan tahay inay gaarto, sida ay ku gaari kartana waa sidan, waa nalalaga doodi karaa, waddadan wadda ka fiicana jirtaana la dhihi karaa oo la maro, laakiin la mari maayo nalama dhihi karo, ma yeelayno, la mari maayo, la soco maayo, inta la aadi maayo, ma yeelayno. Laakiin miyaan waddadan aad tilmaanteen waddo ka sahlan, ka qiimi yar, ka toosan, ka dhib yar, ka habboonaa jirta, waana la dhihi karaa, miiska waa la soo saari karaa, annaguna kuwii qaataan nahay haddii la soo saaro. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri, haye maya, Sheekh Aadan Madow baa wada waxaan oo saa yiri, maya maya, odayga Cabdi Xaashaa odaygeen ahayaa xoogaan waxaa asaa wada, ma yeelino. Yaa wada, hebelaa wada, yuu yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya waxaas aan ka nimaado 35 sano iyo muxuu ahay dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin, wax cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah, war Soomaaliyaan rabnaa 2060, qarni 100 sano markay jirsato meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow 35 sana ka dhiman taase, 10 sano kabacdi midaanoo ka qurxoonaan gaari karnaa, waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waan rabnaa, waa jecelnahay, waxaa waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, shanta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay, kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeed. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysanno, aan shan shan sanaysanno, oo shantan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaan ku yidhahdaa xoogga saarno dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generations imaan doono. Maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlay, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan, sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambaysayba waa dadaaleen.
Dowladdii 60-kii, 69-kii, Jamhuuriyadda koowaad, raggii mas'uuliyiinta madaxda ka waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamana ka soo dhex baxday. 69-kii ilaa 90-kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo shaqo qabtaa wax qalda, qaladka bas yaanan mar walba ku dheganaan soo qaadin. Ninaan shaqayninoo meel iska fadhiyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan. Laakiin ninkii shaqeeyo ordoo dadaalay, waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen. Laakiin nasiib darro ummadeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaan waa jirtay, ma dafirayno. Intii ka dambaysayna niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag baa aan soo marna ha jireen. Marka waxaan rabnaa madaxdii mas'uuliyiintiina soo kulli waa muxtarimiin, waana ixtiraamaynaa. Kii wanaagsanaayo waa ixtiraamaynaa, fikirkii wanaagsanaayo jirayna waa ixtiraamaynaa, waana weynaynaa. Hal midaan rabaa ummadda Soomaaliya, khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo reer hebel la keeno. Hala joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.